Khamriga, qaadka, xashiishka, kiniini la cabayo, boqolaal nooc oo darooga ah ayaa dalkan lasoo geliyaa. Draagiskan aad waddankeena uga faafaya waxaa ka dambeeya oo aanan runtii wax laga muxuu ahaa la qaryo aanan ahayn in quwado shisheeye oo qarsoon iyo kuwa Soomaaliya oo manaxayaal ah xiriir ka dhexeeya inay jiraan, oo dibaddana laga keeno iyo quwal khaarijiya u sahlaysa iyo dad ganacsato isku sheegaya oo soo dejiya oo iibinaya oo dhallinyaradii la daba taagan. 1839-kii ilaa 42-dii dagaal waxaa dhex maray Ingiriiska iyo Jaynaha la yidhaha xarbu afyuun. Afyuuntu waa daraagis xashiishka oo kale ah oo laga sameeyo, waa geed asalkiisa laga sameeyo daroogada la yidhaahdo kokayinka iyo harawiinka iyo nooca khatarta ah oo dadku sanka ay ka qaataan, jirka isaga duraan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mowduuc yaroo kooban inaan ka hadlo. Mowduucaasna wuxuu yahay daroogada dhulka yaga Soomaaliyeed ku faafaysa, gaar ahaan dadka da-da yar iyo dhalinyarada oo sida xaddhaafka ah u isticmaalaya, taasoo sababtay in dagaaladii ahliga ah ay hadda dib u soo cusboonaadeen, iyadoo weliba inta ay kasii foolxun yihiin oo qofka laga yaabo inuu qof muslima oo Soomaaliya oo walaalkiisa uu dilo oo misena gubo, tuulooyin badan in la gubo, in haddana la duubo, dilal badan oo runtii aada u xun oo xataa umamka cawaanta oo gaalada xataa aanan ka dhicin ayaa kusoo badanaya dalka yaga. Inta badanna markaad fiiriso dadka waxaa geystay waa dad daraagiska aada u isticmaala, daroogadaas oo ahaa khamriga, qaadka, xashiishka, kiniini la cabayo, boqolaal nooc oo darooga ah ayaa dalkan lasoo geliyaa. Marka khatartaas runtii nin walba godkiisa ayay bi ugu galeen. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida markaad fiiriso, xarumo badan oo dhaqan celin ah oo caruuraha daraagiska uu baabi'iyey ayaa ka samaysan. Weliba lacag ahaan baa looga kala cararay. Hadday jiri lahayd dowlad ama dad muxsiniina oo fii sabiilillah oo aan lacag laga qaadanayn, number aada u badan ayaa lagu xarayn lahaa. Laakiin ninka awooda ayaa geystay meel dhaqan celina, ninkii kalena ade shaarica ayuu isaga dhimanayaa. Waxaa ka baxay mas-uuliyaddii dadkan dadka ka fakerayay oo yidhaahdeen annagaa xilkan, annagaa Ilaahay hortiina la weydiinayaa, ayaa meesha ka baxday. Mawduuca markaan kasii gudbo, waa xanuun runtii ama dhibaato dad badan oo Soomaaliya nolosha dhaafiyey ama kumaan kun oo Soomaaliya galaaftay inay adduunka sii noolaadaan u diiday. Waxaan rabaa marka draagiskan aada waddankeena uga faafaya waxaa ka dambeeya oo aanan runtii wax laga muxuu ahaa la qaryo aanan ahayn in quwado shisheeye oo qarsoon iyo kuwa Soomaaliya oo manaxayaal ah xiriir ka dhexeeya inay jiraan, oo dibaddana laga keeno iyo quwal khaarijiya u sahlaysa iyo dad ganacsato isku sheegaya oo soo dejiya oo iibinaya oo dhallinyaradii la daba taagan. Arrintaas foolxumada badan qarnigii 18aad bartamihiisii ayay dhacday. Marka taariikh yar oo sida umamka loo mukhadireeyo ama loo daroogeeyo si ay u noqdaan dad aanan wax alla wixii lagu sameeyo aanan ka danqanayn oo mujtamac baaba ah ayaan waxyaroo kooban ka sheegaya, anigoo tan mawdu waaqic ah waxyar ku xiraya. 1839-kii ilaa 42-dii dagaal waxaa dhex maray Ingiriiska iyo Jaynaha la yidhaha xarbu afyuun. Afyuuntu waa daraagis xashiishka oo kale ah oo laga sameeyo, waa geed asalkiisa laga sameeyo daroogada la yidhaahdo kokayinka iyo harawiinka iyo nooca khatarta ah oo dadku sanka ay ka qaataan, jirka isaga duraan, geed bahal laga sameeyo oo la yidhaahdo afyuun weeye. Marka waana magac daroogo dhan. Marka iska dhe afyuun waa daroogoo dhan, hooyadii aabaheed meesha kasoo iskumaan.
Daroogadaas ayaa Ingiriisku wadanka Indiya ku beeray. Markuu ku beeray Jayno ayuu si tahriiba ku geli jiray. Ingiriiska markuu tahriibinayay xuduudada askarta joogta ayuu markaa ka samaystay xiriir iskaashi inay wadankooda daraagiska ay geliyaan oo aan la kontaroolin, iyo niman ganacsato ah oo tujaarul xarbiga iyagoo kale ama naxayaasha ah ayaa wadanka Jaynaha gudihiisa joogay. Marka shabakad isku xirinayeen Ingiriiska oo Indiya ka keenayey oo si nidaamsan oo munadam ah ku gelinaya wadanka Jaynaha, niman ganacsato ah iyo rag saraakiil sarsaraa ama xilal dowladdii markaa Jayna ka hayay, intaasoo dhan baa isku xirireed. Bini aadamku hadduu waayo qiyam iyo akhlaaq ama qaanuun ilaalinaya oo uu ka baqayo, uma naxayo walaalkii kale la dhashay ama hooyadii iyo aabbihii ayuu gadanayaa. Waana wax midda hadda maanta annagana haysata, walaalayaal. Dawada dhacday, cuntada dhacday, daraagiska waxa dadka iyaga baabi'inaya maaha balaayo cirka ka timide, waa Soomaali Soomaali kale raba inuu aakhiro u diro. Miyuusan ogeyn in god 2 mitira la dhigayo, inuu ninkan uu dilayo dhibaatada ka dhalata markuu dadka baabi'iyo inay dadkiisa iyo awlaadiisa ay saameynayso? Kuwo badan wadanka caruurtooda way kala carareen, dibadaha ayay geysteen, wadankana waxay u joogaan ummadan Soomaaliyeed inay gaar gaabiyaan. Laakiin waxaan inkugu bishaaraynayaa sida taariikhda dhow iyo midda fogba lagu arka iyagoo inay ku baaba'ayaan. Mawduucii marka intaanan ka bixin, China marka wuxuu xiriir la lahaa shabakado waaweyn oo sidii ganacsato ah, kuwa xilalka dowladda haya oo fududeynayey. China waxay dhaxal siisay daraagiskaas in ilaa 20 milyan ay noqdaan Chinaha wax dhintay iyo wax nolosha ka dhacay iyo wax gidaarada yaalla. China marka iyo Ingiriiskii, China wuu diiday, olole wacyigelina ayuu qaaday, wixii uu xoog tallaabo uga qaadi karaa ciidan iyo mid dowladeedna wuu qaaday. Dagaal baa marka qarxay. Ingiriisku marka taas isagoo ka duulaya oo daroogadiisii iyo wuxuu lacagta badan ka sameynaya China ay fahamtay, Chinana marka ay dagaal ku qaaday sida barnaamijkaasi u joojin lahayd, wax badanna ay ka qabatay. Ingiriiska marka waali baa ku dhacday, dagaal baa dhex maray. Marka taas waa qodob. Waxa kale oo Ingiriisku China ka qaadan jiray xariir, xariirta noocyo kamid ah uu Chinuhu soo saaro ilaa hadda uu soo saaro, iyo caleenta shaaha oo markaa aad loo isticmaali jiray ee uu dhoofi jiray, lacag badanna ka heli jiray. China marka wuxuu ku soo rogay inuu fida maar, nooca fidada la yiraahdo oo dahabka ku xiga taya ahaan, inuu kaga gato. Ingiriisku marka wuxuu istusay in hadduu fida ku gato, xariirtii wixiina lagu qaaliyeeyey, daroogadii laga joojiyey, in uu iflaas ku dhacayo. Bal eega marka dagaal baa dhex maray, xarbu la yidhaahdo xarbo afyuun. Wuxuu bilowday 1839-kii ilaa 42-dii, waa xarbu afyuun aluula. Kii labaadna wuxuu dhacay 1856-dii ilaa 1860-kii. 4 sano ayuu socday. Marka hore saddexuu socday, marna afar. China marka waa lagaga adkaaday dagaalka dambe. Waxaa Ingiriiska dagaalka la soo galay Faransiiska oo ka saacidayey. Faransiiska ayaa Ingiriiska muxuu ahaa garab istaagay. China waa la jabiyey. China markii la jabiyey waxaa lagu sanduleeyey dhowr qodob oo ilaa China hadda uu ka samri laayahay. Jasiiradda Hong Kong inuu ka tanasulo oo Ingiriiska uga tanasulo, magdhowi dagaalka intuu socday oo qarashka ah inuu bixiyo, in qolyaha gaalada oo kiristaanka oo diinta kiristaanka faafinaya aan la fatashin in la celiyo, ganacsatada Chinaha oo tujaarul xarbiga mukhadaraadka Ingiriiska la shaqayn jiray oo waaweyn in loo madax banaaneeyo ee uu toos ula macaamilo. Marka waxay idinla tahay bilaash inay tahay marka Afrikaanka inta la dareeriyo Turki la geynayo ama wadamadan Yurub oo ganacsatada waxaan dhihi Afrikaanka ah dowladahaasi ay la kulmayaan? Wax kale lagama rabo. Waxaa laga doonayaa wadankooda in loo isticmaalo khayraadkiisa siday u noqon lahaayeen kuwa u sahla dowladda markaas marti qaaday. Weligeed waa wax jiri jiray, waayo ganacsatadu siyaasadana waa dad jaangooy kara, wadankana kharibi kara, laanna lacagtaa yeelaysa iyo facilitiga. Ha marka intaas markay dhacday, China Awood ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaal ahaan Ingiriiska wax badan buu ka liitay. China wuxuu ku dagaalamayey hubkii qadiimka ahaa. Ingiriiskuna markaasuu kacaankii warshadaha ayuu markaa kashfiyey ee uu banaanka keenay, uu hana oo u hana qaaday oo cirkaa marayey. Ilaa America ayaa isticmaalkiisu ka talinayey. Maya, America markaa waa ka xorowday 1700 iyo xoogaa ayuu ahaa, laakiin dee ragga qabsaday Irishka ka tegay Ingiriiskay ahayeen, waa wiilashiisii. Marka taasoo dhan marka China waxay kaliftay awood ahaan inuu intaas heshiis ah oon la aqbali karin ee uu aqbalay. Xarbu afyuun baa la yidhaha, waad ka helaysaan taariikhda, meel kastay ku qoran tahay, hala akhriyo iyadoo ka faahfaahsan. Taas waa qodob. Marka walaalayaal, maxaad u malaynaysaa marka waddan aan xuduudihiisa wax ilaalinaya la arag, dowlad ilaalinaysa aysan jirin, shucuub iyaga isku maqan oo qabyaalad iyo balaayo iskula nool oo habeen iyo maalin meediyaha isu marinaya, oon dalkooda waxa ka dhacaya la ogaya, wax xalana laga maleegayo iyo maraakiibtan badda faraha badan oo kumaanku oo jooga oo ina way ka jilaabanayaan, inta kalena qashinkii ayay isaga banaynayaan. Marka waxaan noqonay dhul gumaamad ah oo maaragtay runtii basharku uu qashinkiisa wixiisa u soo dhoofiyo, khayraadkiisana uu markaa nafcina ka raadiyo. Billions and billions bay ka sameeyaan badda Soomaaliya sida loo baabay. Mar baan muxaadaro ka geli doonaa, horena waaba looga hadlay. Markaan u soo noqdo waddankan la yidhaha Etoobiya oo cadowga ah oo xaaqidka ah oo saliibiga ah, xuduudada Soomaaliya oo dhan buu fadhiyaa, dhowr gobol oo Soomaaliyeedna wuu qaatay, lacagtiisa laga isticmaalaa. Muxuu ahaa, luqadda Axmaarka aad baa looga hadlaa. Gobolada runtii xuduudada dhacoo dhan nufuudkooda xoog buu ugu badan yahay. Maxay marka ka sameeyaan? Laba shay baa ugu waaweyn. Marka koowaad inay wadanka soo, saddex shay baan dhihi lahaa. Marka koowaad, wadamada magaalooyinka uu joogo inay dadka jooga noqdaan dad baro Amxaara ah oo maskaxda iyo maanka iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada inay ka dhaqaan, oo jiilba jiil markaa ay ku dheeraato dowlad la'aanta, ay markaa noqdaan kuwa dowladdii Soomaaliya meelay tahay ama shacabka Soomaaliyeed oo kale u arkaba kuwa ayaga muxuuha baabi'inaya, xabashidiina markaa ay hoos joogaan ay u arkaan inayba wanaagooda ka talinayso. Itoobiyaanka faraha badan oo Oromada nimanka le ugu badan tahay oo waddanka soo tahriibaya inay u fududeeyaan mukhadiraad inay soo geliyaan, waxa la yidhaha calaqa iyagoo ay samaystaan oo qashina, khamri iyagoo ay samaystaan, daraagiska, xashiishka noocyadeeda kala duwan, balaayo dhan baa Etoobiya laga soo tahriibiya. Weliba waxaa intaa daba socda oo khatar ah naaga Irish qaba, naaga qaba bahalka cudurka la yidhaha iriska oo Etoobiyaana, iyo khamriga iyo calaqu way isdaba socdaan. Etoobiya dadkii tegey ama hadda jooga waxaad arkaysaa baar meel, waxaad arkaysaa dukaan yar oo naag Axmaara ama mataqaanaa Itoobiyaan ay hor fadhiso, oo dukaanka dhinaciisa shalfiskiisana khamri uu ka buuxo, iyaduna marka gadaal baa marka waxda afkaygu kara maaha. Marka khamrigii iyo macaasidii iyo waxaasoo dhan baa dumarkoodu muxuu inta badan ka shaqaystaan. Dadka fiican oo muslimiinta anigu ma sheegayo, Itoobiyaanku muslimna waa leeyihiin dad wanaagsan oo aad u wanaagsan, laana waa shucuub dee la gumaysto. Inta xun baan sheegaya, gaalada ee qurunka ah. Marka hoteelada adduunka dhan iyagaa lagu arkaa, hoteelka iyo naagta aadka u liidata oo iriska wadata iyo hoteeladooda iyo calaqooda iyo khamrigooda waa laisku gadaa. Marka Etoobiya qofka arkaya arka waxa noocaas. Marka akhlaaq sidaa ka ah, adiga marka ma waxay kula tahay inay muxuu caano geel ay ku keenayaan ama caano barax ay ku siinayaan? Waa maya. Marka waxay u joogaan gabdhaha iriska qaba inay wadanka soo geliyaan, oo ficlanna way soo geliyeen. Hadda ka hore nin wadaada oo magaalooyinkan gobolada dhexe magaalo kamida joogay, war wuxuu yidhi $300 baa lagu keenaa, uu yidhi, ayagoo gaala ah, muslim bay sheeganayaan oo wasakhda iyo aad yaabaysid buu yidhi. Raggii wiilashii raggii oo dhan baa guursaday, ile gabdhaha waxay yidhaahdeen kuwa rakhiisaan helnana, malakamoodkoodii ayay markaa muxuu ah ay guursadeen. Waa nin geeridiisi soo gatay. Marka walaalayaal, qaadka naloo soo dhoofiye oo kale, beerahan mirowga qaadka la yidhaahdo oo Kenya ay ummaddan ku qarqisay, inta badan beeraha waxaa iskale Ingiriis. Dowladihii waddanka Ingiriisku aad buu u maalgashaday waddanka Kenya dhaqaale ahaan, dhinac walbaba isagaa ka kontaroola. Kenya xorriyadda unbay qaadata maana, waa waddan weli gacantii Ingiriiska ku jira, falsafadiisii ku shaqeeyaan, luqadoisii ku hadlaan. Waddanka Kenya waa waddan Ingiriisku ilaashado. Marka beeraha waaweyn oo qaadka isagaa iska leh.
Ingiriisku waa dowlad mustacmira. Irishka markay dagaalami jireen, qofka Ingiriiska tegey baararka ugu waaweyn oo khamriga ah waxa aadka u isticmaala waa Irish, wax kale ma. Irishka dhul bay isku haystaan. Muslimiinta laga qaadi jiray, laga qaaday waqooyiga galbeedka Africa, qarbu Afriqiya laga qaadi jiray, oo xilliga ganacsiga dadka la gey jiray America ama hadda America jooga, waxaa loo isticmaala qaar badan oo kamida in la daroogeeyo oo la baabi'iyo. Wax kale iska dhaafay, wadanka Denmark, wadan uu gumaystaa jira oo ku yaala Canada aan u malaynayaa, adigu adduunka cirifkiisa, caasimadda Copenhagen waad ku arkaysa, waa dad ina yaryar oo Hindida cascasa oo aad daroogada ayay u isticmaalaan. Dowladda Denmark ayaa meelo waaweyn u furtay, ku dhiirigelisa, cuntana waa la siiyaa suusa silac ugu dhiman. Marka mukhadiraadkan marka waalan oo aan Soomaalidu dhaqan u lahayn, uu kamid yahay sigaarka, khamriga, qaadka, daraagiska noocyadiisa kala duwan, waxaasoo dhan rag Soomaaliyeed baa ka shaqeeya. Weliba waxaa laga yaabaa qaar awood dowladeed isticmaalaya inay luku leeyihiin, wayna u badan tahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummaddan muslimiinta ah oo masaakiinta ah oo dagaalada ahliga iyo waxaan ay halakeeyeen oo baabi'iyeen, hambadii ka hartay kuwa doonaya inay dabar jaraan, Ilaahay shartooda ayaga ha ku celiyo, Ilaahayna hanaga kaafiyo. Muxuu ahaa, waxaana kula dardaarmay dadka culummada, dadka suldada awoodda leh, dadka dhaqaalaha maanta siiye, barnaamijyo waaweyn oo dowlaad cilmi ah oo safaro loo baxayo, gobolada la aadayo, in la abaabulo oo nin walba oo bisha markuu mushaar qaatay iyo kii dukaan leh kii kaleba oo dhaqaalihiisa wax ka gooyo, sidii dad walaalihii Soomaaliyeed ee baaba'aya oo dhinac walba ummadan lagaga soo duulay u badbaadi lahaa. Hadalkayga intaas aan kusoo koobaya. Bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.